Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaaba aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxdaasi oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleed ee ka howlgelaya deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kuma sargaalka Shabaab ee isa soo dhiibay? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Maxkamaddii Al-Shabaab ee deegaanka Ceel Cali waa la burburiyey. Waxaan kaloon idiin haynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaaciyey in la dilay in ka badan 100 dagaalamo, in intaasi ka badana lagu dhaawacay kadib howlgal ka dhacay deegaanada dagaalada iyo kacdoonka uu ka soconayo. Waxaan kaloon daawadaal idiin haynaa kacdoonka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo kusii fidaya gobolka Shabeellaha Hoose. Waanu eegi doonnaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kana mid ahaa kuwii hogaaminayay kacdoonka Shabeellaha Dhexe, isagana waxa uu ammaan kala duldhacay beesha Xawaadle oo uu ku tilmaamay halyeeyada Soomaaliya inay noqdeen, isla markaana ku dayasho ay mudan yihiin. Wararkaas ayaan daawadayaal ku eegi doonaa muuqaalkan iyo si guud dhaqdhaqyadii ugu dambeeyey ee markaasi ka jira deegaanada Shabaab lagula dagaalamayo ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in xubno ka tirsan kooxda Shabaab nolosha lagu qabtay, halka kuwo kalena oo saraakiil ay ku jiraanna isku soo dhiibeen ciidanka dowladda ee ka howlgala deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal oo maalmihii lasoo dhaafay markaas dagaallo culus ay ka dhacayeen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay saddex dagaalamo oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo sargaal lagu magacaabo Maxamed Cali Xasan oo loo yaqaano Macalin Xudeyfa inay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda. Koox ka tirsan khawaarijta Shabaab, kuwaas oo ka kooban afar xubnood uuna hogaaminayo horjooga Maxamed Cali Xasan oo loo yaqaano Macalin Xudeyfa, ayaa isku soo dhiibay ciidanka qalabka sidee ku sugan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaas waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa lagu sheegay sidoo kale in ninkaasi sargaalka ee lagu magacaabo Macalin Xudeyfa uu hogaaminayey Shabaabkii dhowaan lagu jebiyey dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in sideed dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab nolosha lagu qabtay, kuwaasoo ku dhuumaalaysanaya, sida ay dowladda warka u dhigtay, dhulkeena. Ciidanka qaranka ayaa gacanta ku dhigay sideed ka tirsan khawaarijta, kuwaasoo isku dayey inay isku qariyaan dhulka hawdka ah ee kadib jabkii cuslaa ee khawaarijtu ay kala kulmeen dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaanada Aadan Yabaal ku dhow, ayaa lagu yidhi warka. Maalin ka hor aagaas waxaa ciidanka dowladda ay isku soo dhiibay Siciid Raage oo Al-Shabaab ugu magacawnaa nabadoon iyo mid ka mid ah dagaalamayaasha kooxda, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Issoo dhiibayaasha ayaa si wanaagsan u soo dhoweeyaan ciidanka qaranka, waxaana ka go'an dowladda in markaasay daryeesho kuwa ka tanaasula fikirka khawaarijta iyo ficiladooda guracan, ayaa lagu yidhi warka dowladda ka soo baxay. Qoraalka ayaa lagu soo gabagabeeyey dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in cadaaladda la marsiiyo dhagarqabayaasha ku adkaysta kusii jirista khawaarijta kuna dhiirada dhaqamadooda ama ku dhiiranaanta dhaqamadooda foosha xun, sida markaasi ay dowladda warka u dhigtay. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war cusub ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. 150 ka mid ah dagaalamayaasha Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay deegaan qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari ka xiga degmada Aadan Yabaal iyo masaajid Cali Guduud ee Shabeellaha Dhexe, kadib howlgal ciidamada oo socday muddo toddobaad ah, siduu warbaahinta dowladda u sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa ayaa sheegay in Al-Shabaab ay jab weyn ku gaarsiiyeen howlgalka, isagoo sheegay in argagixisada, siduu hadalka u yidhi, ay u maleeyaan in ay markaasi ku baxsan doonaan dhulka howdka ah ee gobolkaasi, balse looga daba tegey. Waxaanu ku dilnay in ka badan 150 ka tirsan Al-Shabaab intii uu socdo howlgalka toddobaadkan. Waxaan ku dilnay 30 kilomitir bari dhan meelo ka xiga magaalada Aadan Yabaal 50 ka mid ah argagixisada, in ka badan 100 kalena waxaanu ku dilnay cagaarka masaajid Cali Guduud ee isla gobolka. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa xoojiyey la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawisleda loo yaqaanaya 4tii bilood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab waxay ka saareen deegaano badan oo markaas ay kaga sugnaayeen gobollada dalka, haba ugu badnaadaanee deegaanada Hirshabeelle. Xildhibaan Xaadoole ama Cismaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagana waxa uu markaasi ka hadlay kacdoonka weli ka soconaya dhulka Hirshabeelle. Waxa uu bogaadiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee looga saaray Al-Shabaab deegaano badan oo markaas ay ka joogeen Soomaaliya. Cod dheer ayuu Xaadoole ku sheegay in kacdoonka gobolka Hiiraan uu ahaa mid aad dad badan ay ugu shahiideen in la isku dulqaado cadowgii sanadaha badan maamulayey deegaanada iyo degmooyin dhowra ee gobolka Hiiraan.
Waxaana uu kacdoonka Hiiraan ku tilmaamay mid la mid ah halgankii Xaawo Taako oo kale, isagoo sheegay in ay mudan yihiin reer Hiiraan in la bogaadiyo maadaama ay iska saareen kooxda Shabaab. Ciidamada booliiska gaarka ee loo yaqaana Haramcad ayaa waxa ay qaadeen howlgal culus oo ay ku bartilmaameysadeen xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen agagaarka deegaanka lambar 50 ee Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa burburiyey xarun maxkamadeed oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali oo 15 kilomitir dhanka xeebta ka xiga lambar 50. Howlgalkan waxaa horkacayay taliyaha ciidanka Haramcad, Gaashaanle Cabdixamiid Cabdulaahi Fanax, oo isagu ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee Shabeellaha Hoose. Ujeedka howlgalkaas ayaa ahaa burburinta goobo cadowga Al-Shabaab ay kaga dhuumaalaysanayeen deegaankaasi iyo maxkamad beenaad ay ugu yeeraan dadka. Sidaas ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska Haramcad. Sidoo kale taliskan ayaa waxa uu markaasi warkiisa intaa ku daray inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Shabaab ee dabcan haatan ka soconaya halkaasi. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan gobollada Hiiraan, Shabeellooyinka iyo sidoo kale koonfurta deegaano ka tirsan. Al-Shabaab ayaa haatan wajahaysa kacdoonkii ugu ballaarnaa ee abid lagu qaado, kaas oo ay horkiciso dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka. Dagaalka iyo kacdoonka ka dhanka ah kooxda Shabaabna waxa uu kusii fidayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sida la soo wariyey, shalay dagaal xooggan ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa waxay sheegayeen in degmada Qoryooley markaas uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidanka iskaashanaya, gaar ahaana dowladda iyo kuwa Uganda ee ATMIS ka tirsan iyo dagaalamayaasha Shabaab. Dagaalkan oo laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa yimid kadib markii Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ay ku leeyihiin degmada Qoryooley. Dhawaaqa rasaasta ayaa saacado badan laga maqlayey goobaha lagu dagaalamayay, sida markaas ay soo wariyeen dadka ku sugan degmada Qoryooley. Si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha ka dhashay madaafiic ay tuureen ciidanka Uganda iyo guud ahaanba dagaalka ka dhacay degmada Qoryooley. Ha yeeshee waxaa la soo wariyey inuu jiro khasaaro kooban. Warar ayaa waxa ay sheegayaan in degmada Qoryooley ay xilligan tahay mid degan, ayna si caadi ah markaas u shaqaynayaan isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsigaba. Weerarada noocan oo kale ah ayaa inta badan ka dhaca deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay kaga sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS. Mana jiro wax war oo ka soo baxay howlgalka ATMIS oo la xiriira dagaalkan markaas Shabaab ay ku soo qaadeen gobolkaasi Shabeellaha Hoose degmadiisa Qoryooley. Laakiin waxaa la soo wariyey kadib dagaalka Shabaab Qoryooley ay ku soo qaadeen in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Uganda ee ATMIS ka tirsan ay markaasi howlgal ka bilaabeen deegaanada ku dhow degmada Qoryoole, iyagoo markaasina muddo kooban iska caabin kala kulmay dagaalamayaal aan badnayn oo ka tirsan Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose waxay ka mid tahay meelaha weli ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda Shabaab. Inta badanna dagaalamayaashii laga soo saaray gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa la aaminsan yahay inay soo galeen gobollada Shabeellaha Hoose iyo Banaadir. Inkastoo Muqdisho heegan xooggan la geliyey ciidanka qaybihiisa kala duwan, haddana welwel badan ayaa ka jira in markaasi dhibaato Shabaab ay ka geystaan gobolka Banaadir. Shabeellaha Hoose ayaa u muuqanaya xilligan gobol markaas uu kusii fidayo dagaalka iyo kacdoonka ka dhanka ah kooxda Shabaab.